الأنبياء كلهم نحبهم نجلهم، الأنبياء كلهم نحبهم نجلهم، والرسل دام فضلهم في الأرض يبقى ظلهم، والرسل دام فضلهم في الأرض يبقى ظلهم، نداؤهم.
المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Kolley waxaa halkan aynu ka bilaabi doonaa biidni illaahi tacaala kitaab ka mida kutubta usuulu fiqhiga. Kolka kitaabkaasoo magaciisa la yidhaha Alwaraqaat, Waraqaat uu qoray ninkii la odhan jiray Alimaam Cabdulmalik Aljuwayni. Kolka kitaabka Waraqaadku wuxuu ka mid yahay markiisa hore cilmigan usuulu fiqhiga loo yaqaano ayuu ku jiraa. Kolka maanta waxaynu cashirkeennan ku arki doonaa biidni illaahi tacaala silsiladda ama cilmiga usuulu fiqhiga la yidhaa siduu u bilowday, halkuu ka bilowday, ciddii maxaanku idhaahdaa mar kaste iyadu hormoodka u ahaan jirtay fanniga ama cilmigaa ayaynu ku arki doonnaa halkan insha Allahu tacaala. Haddaba silsiladda usuulu fiqhiga ah ee uu hogaaminayo Imaamu Shaafici, sida aynu garanayno bilowgeegii ama aasaaskeegii waxaa ugu hor qoray ama raggii ugu horreeyey ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Imaam Ashaafici, isagoo bilaabay kitaabkiisii la odhan jiray Alrisaala ka bilaabay. Waxaynu garanaynaa kitaabkeenna intaynaan u soo wareegin Waraqaadka, intaynaan u soo wareegin ama kitaabkan Waraqaadka intaynaan soo gelin, waxaynu ogaan doonnaa biidni illaahi tacaala usuulu fiqhiga wakhtigii Nebi Maxamed joogay inuu ahaa saxaabadu waxay keli keli ula kulanto oo cilmi qoran ma ahayn ama kutub la hayey oo dee sideeda loo diiwaangeliyey ma ahayn usuulu fiqhigu. Laakiin usuulu fiqhigu wuxuu ahaa wax salaaqadii saxaabada iyo nimankii af carabiga yaqaanay salaaqadoodii wax ku jiray oo Ilaahay uu ku beeray subxaanahu wa tacaala ayuu ahaa marka hore usuulu fiqhigu. Waxaynu ka garan doonnaa tallaabada ugu horraysa saxaabada nebigu waxay ku camalfali jireen axaadiista rasuulka alaxdath falaxdath. Taasi waxay kutusaysaa usuulu fiqhigii qadiyad ka mida bay kutusaysaa markaa. Hadda laakiin ma qornayn usuulu fiqhigu oo fannigan usuulu fiqhiga la yidhaha fanni qoran oo la diiwaangeliyey ma ahayn. Haddana asxaabtu waxay ku camalfali jireen alaxdath falaxdath, oo macnaheegu uu yahay axaadiista rasuulku sidii ay u kala dembeeyeen, midba midku ka dembeeyey ayay ku camalfali jireen. Waxay u arkayeen kolka halkaa waxaa ka soo booday qadiyadda loo yaqaane usuulku uu ka hadle la yidhaahdo annaasikh walmansuukh. Annaasikh walmansuukh baa halkaa ka soo booday, naasikhii iyo mansuukhii. Waxaynu garanaynaa in saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan oo ka midihi ay deliishan jireen cumuumu lafdi. Nebigu xadiid uu sheegay ama Ilaahay kitaabkiisa aayad uu ku sheegay, cumuumu lafdi caamnimada ay tahay ayay deliishan jireen. Waxaa laga qaadanayaa markaa qadiyad iyaduna usuulka ahoo cumuumka lagaga warramo, qadiyaddii usuulka ahayd ee cumuumka ayaa laga qaadanaya. Waxaynu ognahay saxaabada nebiga markaynu eegayno inay qadaayaad fara badan oo lagaga warramay cilmigan usuulka loo yaqaan ama usuulu fiqhiga loo yaqaano inay saxaabada nebigu ay haysteen ama ay kaga warrami jireen ayaynu garanaynaa dhammaan. Haddaba halkaa waxaa inooga soo baxay cilmiga usuulu fiqhigu yuuna jirin isagoo kutub ku qorane, isagoo kutub ku qoran yuuna jirine, wuxuu jiray baynu odhan karnaa wakhtigii saxaabada isagoo qadaayaadkiisu ay yihiin kuwo dee qalbiga saxaabada ku jira oo ay ka caawisay luqaddii ay yaqaaneen ee af carabiga ahaa ayaa ka saacidaysay. Markaasaa erey kaste iyo tarkiib kaste iyo jumlo kaste macnihii loogu talagalay inay qaadato ayay saxaabadu marka horeba ka sii fahmayeen. Kaasi kolkaa wuxuu tilmaamayaa sidii uu usuulu fiqhigu uu saxaabada dhexdooda uu ka ahaa. Qarnigii labaad bilowgiisii markii la joogo, qarnigii labaad, qarnigii koobaad ma aha, qarnigii labaad bilowgiisii markii la joogo waxaa dhashay Imaamu Shaafici sidaynu garanayno. Haddaba Imaamu Shaafici wuxuu ahaa nin intuu miyiga ku koray uu miyiga u baxay, In badan oo kamida miyiga soo joogi jiray oo luqa alcarabiya niman hudaliyiin la odhan jiray ka soo bartay buu ahaa. Luqa alcarabiya, Ilaahay kitaabkeennana balaaqadiisa dee carabi buu geliyey. Kolkaa qofka aan carabiga garanaynin aad bay ugu adkaanaysaa balaaqada kitaabka iyo fahanka kitaabka iyo waxyaabo badan oo ka mid ihi iyo diinta fahankeegu wax badan oo ka mida way ka xidhmaysaa. Imaamu Shaafici isagoo miyiga ku noolaan jiray in badan, nimankii hudaliyiinta la odhan jirayna raggii wax ka soo bartay ama ka soo qaatay ahaa oo kow ka ahaa, ayaa waxaa dhacay culimmadu ay ka codsadeen inuu qoro usuulka kitaab wax usuul ah ama usuulu fiqhiya uu wax ka qoro. Wuxuu qoray risaaladiisan iminka aynu hayno ee magaalada taalla ee Alrisaala uu u bixiyey. Qadaayaad aad iyo aad u fara badan oo usuula ayuu ku soo ururiyey. Usuulkii waxa ugu horreeyey oo wax ka qora ama bilaaba wuxuu noqday markaa Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici kadib waxa qoray Imaamu Axmed baa isna saddex kitaab oo yaryar ka qoray. Axmed Ibnu Xanbal oo ardaygii Shaafici ahaa ayaa saddex kitaab oo yaryar isna qoray, sida Naasikh walmansuukh oo kale iyo waxyaaba noocaasoo kale ayuu ka sii qoray. Wixii halkaa ka dambeeyey ayuu cilmigii laba u qaybsamay markaa. Cilmigii usuulu fiqiga la odhan jiray laba ayuu u qaybsamay markaa: qayb uu hogaaminayo Imaamu Shaafici iyo qayb uu hogaaminayo nimankii Abu Xaniifa, ninkii la odhan jiray, sheekhii Abu Xaniifa la odhan jiray, ama Xanafiyadu si guud markaad u eegto qaybay hogaamiyaan. Usuulku labadaas ayuu kolkaa u qaybsamay. Labadaasna qaybtaa uu Shaafici hogaaminayo iyo qaybtaa ay Xanafiyadu hogaaminayaan waxay ku kala duwan yihiin. Xagga Shaafici markaan doonayno waa cilmi qaacidaysan oo qaacidada xaqa hore la siiyey. Waxaa la yidhi ugu horayn qaacidada xaqa ha la siiyo oo qaacidada ha la ilaaliyo. Qawaacidkaa la dejinayaa, kadibna masaa'ilka fiqhiga ah ee yaryar ayaa qaacidada lagu dul salaynayaa. Markaasaa la odhanayaa, ha, qaacidadaa waa la hayaa, sow maaha? Intaasoo mas'ale ayaa lagu dul salaynaya markaa qaacidada ah. Tusaale ahaan waxaa la odhanayaa alamru almutlaq yaqtadi alwujuub. Waa qaacido usuula weeyaan markaa. Alamru almutlaq yaqtadi alwujuub macnaheegu waa maxay markaa? Alamru mutlaq yaqtadi alwujuub, haddii aan aragno Ilaahay kitaabkiisa aayad aayadaha Qur'aanka ah ka mid ah haddaynu aragno, ama xadiis axaadiista rasuulka ka mid ah haddaynu aragno oo amar uu ku jiro, amarkaasina uu mutlaq yahay oo qariino uuna wadanin, muxuu noqonayaa? Alamru almutlaq yaqtadi alwujuub, waajib buu keenayaa. Kolka waxaad odhanaysaa amarkaasi waa in lagu macneeyaa inuu waajib yahay. Alamru lmutlaq yaqtadi alwujuub. Alamru lmutlaq waxaa looga jeedaa ereygan mutlaqa laga yaabaa in ragga qaar ku cusub yahay oo la yidhaha alamru yaqtadi alwujuubuun malaha. Mutlaqan waxaa looga jeedaa amarku hadduu markiisa hore qariino sito, qariinadu mar saarifay noqotaayo waajibkay u diidaa, marna qariinadu qariino iyada lafteeduba waajibkii kasii qayb qaadanaysa bay noqotaayo waajibkii kow ka noqotaa. Hadduu qariino wato, qariinada weeyaan waxa wax kutusaya. Haddaba amarku hadduu bilaa qariino yahay, uu iska mutlaq uun yahay, maxaan ku macnaynaa amarkaa? Maxaan ku macnaynaa? Alamru lmutlaq yaqtadi alwujuub. Markaa wujuub inaynu ku macnayno ayaa daruuriya oo waa waajib baa la odhanayaa. Haddaba halkaa waxaa ka soo booday in aayaadka Qur'aankaa la eego, axaadiista rasuulkana la eego. Meel alla meeshii aad aragto eed aayadeed aragteed wujuub ku aragtay inaad maxay ku macnayso? Ilaahay aqiimu salaata buu ina yidhi, Ilaahay aatu zakaata buu ina yidhi, Ilaahay axsinuu wabilwaalidayni ixsaanan baa layna yidhi. Wax alla wixii Qur'aanka aad aragta eed amar ku aragto ee amarkaasina uu saarifo yahay, qaacidadani waxay ku leedahay waajib ku xambaar. Alamru almutlaq yaqtadi alwujuub. Okay. Kolkaa Imaamu Shaafici warkiisu waxa weeye, ama qaybta uu hogaaminayaa waxa weeye, in qawaacidka kuliyaadka ee usuulka ah marka hore la dhiso, kadibna qaaciide wixii qaaciide fiqiya jirtay kaa laga dhex urursado oo laga dhex gurto weeyaan. Nimanka Xanafiyada la yidhaah haddaynu eegno usuulkoogu, waxaa laga yaabaa iminka usuulkoogu waa yaallaa magaalada in laga helo way dhici kartaa, qayb ay Xanafiyadu hogaaminayso. Iyaga koogu wuu ka duwan yahay kana. Waxay ku leeyihiin horta qaacidada fiqiga ah marka hore dhis bay ku leeyihiin. Qaacidada fiqiga ah, qaacidada fiqhiga ah mar alla markaad hesho ee qaacidadii fiqhiga ahaa ay ku soo gaadho, ayaad u samaynaysaa qaacidada intaad ururiso aad u samaynay asal buu ku leeyahay usuulu fiqhi, qaacidadii usuulka. Kolka yaa horeeya Xanafiyada agtooda? Ma fiqhigaa horeeya mise usuulu fiqhiga? Fiqhigaa horeeya.
Kolka waxaa lagu dhaliilaa nimanka Xanafiyada la yidhaahdo, iyagu fiqhigiibayba usuul ka dhigeen baa la yidhi. Fiqhigii haddii si fiican ad u eegto, iyaga agtooda fiqhigiibaaba usuula, fiqhigii ayaa usuul ah, usuulkiina isagii baaba furuuc noqday. Markaa waxaana loo baahnaa in marka hore la horraysiiyo usuulka qawaacidka kuliyaadka ah. Qawaacidkaa kuliyaadka ah markii la horraysiiyey, waxaa lagu dambaysiinayaa maxay? Wixii furuuca ee ka farcamaysay ayaa laga dambaysiinaya. Halkaa laga bilaabo ilaa labadaa tayaar ayaa jiray. Runtii waxaa iska lahaa cilmiga usuulu fiqhiga la yidhaahdo ama raggii ugu hor aasaasay kow ka ahaa Imaamu Shaafici